Halkan waxaan ka hadlayaa Maxamuud Xasan Xaaji Cumar. Waxaan doonayaa in yar inaan ka idhaahdo ninkan waalan ee fadeexadda ah ee Buuhoodle lagu soo daayey ee beesha Isaaqayna qabsanaynin ee la yidhaha Faysal Cali Dhurwaa. De waxaan annagu inaanu la hadalno ma wanaagsana, laakiin beeshan Ciidagale uu ka dhashay ninkan waalan inay qabsadaan weeyo, iyo beeshan Isaaqe uu sheeganayo. Faysal Cali Dhurwaa waa nin taariikhdiisa la garanayo, waa ninkii u shaqayn jiray Morgan iyo Gani, shaqooyinku Gani iyo Morgan u qaban jiray. Nin odayaanay halkan inaan ka sheego de waa fadeexadu ma wanaagsana. Beeshan Ciidagale oo ninkan uu ku dhashay Faysal Cali Dhurwaa ee Ciidagale, ayadii baa ka mid ahayd Cibaade Cabdilaahi, reer aanu isku wanaagsannahay buu ahaa. Dee Ciidagaluhu ninkan waalan inalagu soo daayey Faysal Cali Dhurwaa inay qabsadaan baanu jecel lahay. Hadda wuxuuba bilaabay dhaa Buuhoodlaan ku soo duulayaa, garaadkaygana waa caayaya. Annagu xaasha inaannu suldaanka Ciidagale wax ka sheegno afkayga kuma wanaagsana. Taas horta waa taa. Haddana wuxuuba leeyahay Buuhoodlaanu 5 daqiiqa ku qabsanaynaa, oo kuwa ay soo direen oo iminka lacag ay soo siiyeen baa Buuhoodle jooga oo doonaya qasiya wareer inay ka abuuraan, oo iminka hodheellada seexanaya. War Buuhoodle ay qabsan kari waayeen 2011, 2012kii, miyaa ninkan Faysal Cali Waraabe intuu ciidan soo diro qabsanaya? Xaasha. Buuhoodle Ingiriiskii baa qabsan waaya, super power ahaa, iska dhaaf Ciidagalo oo minority Isaaq ka ah. Taas horta waa taa. Nimankani ma ilaawin baan waxay kaga dhacay Kalshaale, weli lafahoodii waxay yaallaan Kalshaale. Ciidagalahan uu ka tirsan yahay lafahoodii waxay yaallaan Kalshaale, lama aasin, tukahaa cunay. Waxaan u sheegaynaa beelahan Isaaq waxaan waalanay Faysal Cali Dhurwaa inay qabsadaan oo naga ceshadaan, gaar ahaan beesha Ciidagale. Waxaan waalan ee beriga horena Gaana iyo Morgan howlaha gaarku qaban jiray inay ceshadaan. Beelaha Isaaqu waxaana naga ceshadaan, dagaalkooda ma doonano, ceebtoodana ma doonano, dadaan wada dhalin weeye beelaha Isaaqu. Marka Buuhoodle meel la qabsan kara ma aha. Ama nin lacag ha soo siiyaan oo hodheel ha soo seexdo, ama dad annaga naga tirsan xoogaa lacaga 30 30 dollar ha u qaybiyaan. Buuhoodle lama qabsan karo. Beesha Isaaqa waxaan u sheegaynaa Buuhoodle meel la qabsan kara maaha, ilaa ninka noogu dambeeya waan ku dagaalamaynaa. Buuhoodlena Soomaaliya ka tirsan tahay, dowladda federaalkay ka tirsan tahay. Dhulkan SSC, Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxay ka tirsan yihiin Soomaaliya. Waxaabaa haysa Sool Faysal Cali Dhurwaagan aada soo diraysaan wax uu ka qaban kara ma jirto. Caydiisa un uu garaadkaga imka caayo le Buuhoodlaan qabsanayaa. Dee xaasha, ceshada waxaan Dhurwaagan. Waad mahadsantihiin.